Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la filaya inuu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyadoo safarkiisana uu kusoo beegmayo xilli ay cirka isku sii shareerayaan khilaafyada siyaasadeed oo u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka. Ilo siyaasadeed ayaa sheegaya in socdaalkan Deni uu salka ku hayo dadaallo la xiriira kulamo muhiim oo la filayo inay magaalada Muqdisho ku yeeshaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, mucaaradka iyo saamilayda siyaasadeed ee dalka, kuwaas oo diiradda lagu saarayo xaaladda siyaasadeed, doorashooyinka iyo jihada guud ee dalka. Wararka ayaa tilmaamaya in beesha caalamka ay sare u qaaday dadaalada iyo cadaadiska ay saarayaan dhinacyada siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan dowladda federaalka iyo mucaaradka kasoo horjeeda habmaamulka iyo qorshayaasha dowladda. Kiila ka socda dalalka dan iyo arrimaha Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga ayaa la sheegay inay wadaan kulamo gooni gooni ah oo la yeelanayaan madaxda dowladda iyo siyaasiyiinta mucaaradka si loo yareeyo xiisada jirta loona abuuro jawi wadahadal iyo safgarad lagu gaari karo hanaanka dowladnimo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dhankeeda muujisay mowqif adag oo ku saabsan goobaha lagu qabanayo kulamada siyaasadeed ee masiiriga. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa si cad u sheegay inaysan aqbali doonin kulan looga hadlayo ayaha siyaasadeed ee Soomaaliya oo lagu qabto xarumaha ama safaarado shisheeye. Dowladda ayaa ku doodaysa in madax banaanida dalka iyo sharafka dowladnimada Soomaaliya ay muhiim u tahay in lagu ilaaliyo in wadahadalka siyaasadeed lagu qabto gudaha hay-adaha dowladda ama goobaha qaran ee Soomaaliya sida Villa Soomaaliya. Dhanka kale, siyaasiyiinta mucaaradka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyada ayaa qaba in loo baahan yahay dhexdhexaadin caalamiya si loo helo hanaan lagu wada qanacsan yahay, maadaama ay weli jirto kalsooni darro siyaasadeed oo u dhexaysa dhinacyada. Waxaa sidoo kale jira walaac laga muujinayo in haddii aan xal siyaasadeed oo deg deg ah la gaarin ay sii xoogaysan karto ismariwaaga siyaasadeed, taasoo saameyn ku yeelan karta amniga, doorashooyinka iyo howlaha dowladnimada Soomaaliya. Imaatinka madaxweyne Deni ee magaalada Muqdisho ayaa loo arkaa mid xambaarsan fariimo siyaasadeed oo culus, maadaama Puntland ay ka mid tahay maamul goboleedyada sida weyn uga aragtida duwan dowladda federaalk Soomaaliya arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin dastuurka, nidaamka doorashooyinka iyo awood qaybsiga siyaasadeed. Kulamadan la filayo inay Muqdisho ka dhacaan ayaana si weyn isha loogu hayaa, iyadoo la eegayo inay horseedi karaan isfahan siyaasadeed ama sii muujin doonaan kala aragti duwanaanta dhinacyada siyaasadeed ee Soomaaliya.